في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Inta horta salaada lagu jiro codkiisa ma laga daalo, codkiisa waa fiican yahay oo macaan yahay, maasha Allah, Ilaah codkaa u barakeeyo.
Masjidka Cali Jimcaale inaa ku dugto waxaa ugu imaada mataqaanaa Afgooyaa ugu imaada, sababtoo eh waa meel muslimiinta oo dhan iskugu imaadaan, bulshadoo dhan wada imaadaan. Fiir horta lugeena busta bustaa kaaga daran wax walba. Waa soo lugeyna, intee ka soo lugeyna? Aargada Dayniilaa ka soo lugeyna.
Ka waran amniga magaalada Muqdisho?
Maasha Allah, lugaa ku imaanay, maantana waa soo lugeynayne, wuu fiican yahay. Ilaa waxaa soo lugeynayna jagboontii xagga hal saac ugu dhawaad waa soo lugeynayna, caalamiinta caadiga soo dharagnay.
Ciyaar Xamar inaa iskugu imaan fahante, gobol meel kastaa laga imaanaa, in saasaa ku jeclaaday.
Ka waran amniga magaalada Muqdisho?
Inta horta koo inta mishaadkan ilaa iyo argadoo kale amnigeeda safe waaye.
Waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda waxaa lagu arkayaa boqolaal dadweyne ah oo u badan dhallinyaro, kuwaasi oo u lugeynaya sidii ay u soo oogi lahaayeen salaada taraawiixda. Dadkan waxa ay isaga yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ujeedkooduna waa inay gaaraan masjidka Cali Jimcaale oo ku yaala waddada gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee dhinaca kilomitir 4. Dadkan ma dareemayaan cabsi, socdaalkoodana waxaa u weheliyaa farxad iyo dareen nabadeed. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta Mustaqbal.
Waxaa uga yimaada degmada Yaaqshid. Waa xiiseynaya inaa mar uun ku dugto. Marar badan qadkaa ka daawaday, marka waxaa jeclaa inaa hal mar ku dugto. Mar uun ciidii horta ma wala imaan kara, ciidii waa lagu dardaraa.
Muqdishada safe waaye, laazim nabad. Sanadkan sanadka noogu fiican ma jirto calashaan dhinaca nabad haddii la dhaho. Ha guuleysta calashaan madaxweynaheena.
Waxaa deganay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Juungale. Masjidka in badana xiiseynaya inaa ku tukado. Masjidka wuu qurxoon yahay midda horeyso. Intoo bisha Ramadaan ay socotan inaa ku tukada xiiseynaye oo hal maalin taraawiixda ku tukada.
Masjidka Cali Jimcaale waxaan ugu imaaday degmada Wadajir oo halka oo ku yaalo, khaasatan Ceelgeelo. Wallaahi waa walaalahay iyo gebi familka oo dhan aa soo baxeen. Cibaadada taraawiixda waa cibaado, sidaasaan ku doortay, ma fahantay, iyo inaan Ramadaanka ka faa'iidaysano fadligiisa.
Garaasha kasoo lugeynta soo lugeyna waxaa u maa waxay tahay inaan jashka ku tukanaa lotana caafimaad noota soo maanta soo soo anfurta soo lugeys, caafimaad badanna waa ka helayay. Waa sunno, waa sunnaduna waa fiican tahay. Bisha Ramadaan waa bil khayraysan in la faa'iideysto. Dhammaan dhalinyarada waxaa u sheegaya inay bishaan ka faa'iidaystaan. Bishaan sanadkii hal mar ayna soo martaa, hal mar inaan ka faa'iidaysano, waxyaabo badan ugu faa'iidaysano, sunnada, ajirka iyo sadaqada in lagu darsado. Dhammaan walaalahaaga oo wadada taagan subax markaa soo bixi, jaamacad soo aadaysay, shirsamaan jeebka iska soo gasho, dadka waddooyinka fadhiyo sadaqada iskaaga dhiib. In agtaada wax kala leeyahay, laakiin dhankooda wax fiican ka tahay.
Lugitaankiyo masaajidka waxaa loo imaa in lagu dugtoo kale, sawiriin looma imaanin, fiidiyoyaal looma imaanin masaajidka. Haddana magaalka amnigiisa tartiib tartiib waxaan rajeynaa intaa in kasii qurux badan, insha Allah, waana ku dhowey.
Tilaabadan ayaa muujinaysa amniga buuxa ee ka jira magaalada Muqdisho oo soo martay sannado dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye ah.